Gudoomiyaha xidhiidhka legdanka ee qalaam rogodka ee Wasaaradda Dhallinyarada ee Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxiin Sheekh Cali Maxamed Farcade, oo xafiiskiisa kula hadlayay warbaahinta qaranka, ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu xilka hayay. Sidoo kale waxa uu ka hadlay tartanada ay qabanayaan sanadkan 2024, taasi oo ku sheegay in laga maalgelinayo miisaaniyadda dowladda. Cabdiraxiin Sheekh Cali Maxamed Farcade waxauu sidoo kale uu sheegay inay ka qayb galeen tartano kala duwan oo ka dhacay dalka dibaddiisa.
Runtii 2020-kii haddii aan ka bilaabo, sanadkii 2020-ka bishii ugu horeysay waxaan qabtay inaan qaranka Somaliland ama dhalinyarada reer Somaliland aan u keeno khabiiro oo xidhiirkayga legdinta aan ku hormariyo, waxyaabihii iga qabsoomay ee iga qabyada ahaa inaan u keeno macalimiin khabiiro dowladda aan codsi u diro, aan khabiirada ay soo diraan. Waan ku guulaystay. Guushaa kadib waxaa ii raacay in muddo yar gaaban gudaheed oo ilaa bishii saddexaad sanadkii 2022-kii inaan ka qayb galo tartan caalamiya oo ka dhici doono wadanka Uganda oo ay kasoo qayb galayaan 15 dowladood. Tartankaas oo loogu magac daray Zone 5 oo East Africa ay kasoo qayb galaysay. Codsi laga keenay kadib codsiga ka jawaabay, laga aqbalay inaan dadkii wax la hortegi karo, inaan qarankii Somaliland aan magaciisa meel fiican geyn karo. Layga aqbalay inaan ka qayb qaato tartanka ciyaaraha. Alxamdulillah, waan ka qayb qaatay anagoo weliba baasaboradii Somaliland ku tegayna oo naloogu soo fiiseeyey. Taasina guul dheeraadaynu ahayd. Runtii bishaa saddexaad 2023-kii ilaa bishii afaraad 2022-kii waxaanu kasoo noqonay tartanka Uganda. Waanu kusoo guuleysanay, guulo fiican waanu kasoo haynay. Qarankii Somaliland iyo dhalinyartii magaceediina meelo fiican baanu gaadhsiinay. Intaa wixii ka dambeeyey, bishii lixaad 2022-kii, 26-kii bishii lixaad, waxaan galay doorasho xor iyo xalaal ayaan galay. Doorashadii waan ku guulaystay, soo galay. 2023-kiina waxaan ku tallaabsaday tallaabo kale oo ah tallaabo dhalinyartii ciyaartoyda ee heerarka koowaad ee ciyaartoyda judoga Somaliland ama legdinta Somaliland inaan u keenay darajadoodii saa loo meeshay joogaan looga sii qaado ama sumanka haysteen sida looga sii qaado darajadoodii, inaan u keenay laba macalin ama laba khabiir oo nin Jabuutiyaan ah iyo macalin Kenyaan ah inaan u keenay. Runtiina waxaan u mahad celinaya dhammaan khabiirada wadamada ah ee i yimid ee anna aan soo dhaweeyey, wasaaradduna ay la gacan qabatay. Runtii xiriirkaygan wuxuu imika sanadkan 2024-ka imika uu daaran yahay horumar gaar ah oo sanadihii hore ka duwan. Waxaa taa ka dhexan kartaa in imika bishii koowaad waxaa halkan igu soo booqday wasiirka ciyaaraha hore Cabdiraxiim oo xafiiska aan keenay. Bishan ilaa bishan imika labaadna waxaa haddana igu soo booqday wasiirkii cusbaa ee loo magacaabay wasaaradda dhalinyar ciyaaraha, Cabdirasaaq. Runtiina waxa ay halkan ay ka qireen horumarka aan ku tallaabsaday iyo waxay ka qireen iyo xiriirka judowgaasi siduu u carbisan yahay.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.